Bal jeegaantii iyo halkii ku dambeysay iyo sida ay noqonayso awgaa noo taabo, iyo iyaguna siday isu waafaqayaan.
Maxamed wadaa ku haystee dee Maxamuud Xaashi waa nin siyaasi oo ololeeyey.
Waa garta.
Meeluu Habar Jeclo kula galay heshiis dhab ah oo Habar Jeclo u dhan tahay ma jirto. Waxa maanta taladii iyo qiimihii shaarkii waa lala xidhay. Dagaal adag baa sugayay.
Soo dhawaada daawadayaal, waa barnaamijkeeni xaraaradda siyaasadda iyo aan maalinba kusoo qaadano falaqaynta iyo xaaladaha markaa taagan. Maanta waxaan falaqayn doonaa aan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeeni xaraaradda siyaasadda arrin taagan oo ah xisbiga Kulmiye oo lala hadalhayo xilwareejintaas lagu wareejin doono wasiir Kaahin. Bal haddaba waxaa dhegayga fadhiya falanqeeyihii weynaa Cabdiraxmaan Kibisteri. Cabdiraxmaan, waxaa maanta soo baxaya fafaaraha taagan maanta soo baxaya waxa weeye xisbigii Kulmiye iyo heerkii la odhan jiray Habar Jeclo. Horta horey u kala dhinteen, laakiin waxaa wararka soo baxaya waxa weeye in dib loo soo nooleysiinayo. Waxaa ninkiina Kaahin baa lagu wareejinayaa, Burcaa la keenaya. Bal heerkii Habar Jeclo iyo xisbigii marka lagu wareejiyey ina Kaahin Xaraaradoodu iyo siday isu aqbalayaan, falaqay.
xaraaradoodu. Waayahay, maxaa maanta mahadsantay asxaabtan aan kusoo dhaweynaa barnaamijka falaqaynta xaraaradda siyaasadda Somaliland ama xaraaradda siyaasadda Soomaalida.
Aad iyo aad.
Maanta waxaan eegaynaa xaraaradda xisbiga Kulmiye iyo beesha Bariga Burco.
Iyo beesha Bariga Burco.
Xisbiga Kulmiye waa xisbi aada u daaweyn, waa xisbi la odhan karo waa xisbiga UCID baa ka weyn imika. Xisbiyada jira imika waxaa ka weyn xisbiga UCID oo qura, oo marka hore wuxuu ahaa xisbiga ugu yar xisbi saddexda xisbiya Somaliland. Hadda laakiin waa xisbiga ugu weyn, waa xisbiga labaad ugu weyn axsaabta saaxadda siyaasadda ku jira. Waxaa la aasaasay adigu waa 2003dii, 2002dii dabayaaqadii meelahaas ayaa la aasaasay.
Waa garta.
Wuxuu ka soo bilaabmay Ladhab, ayuu ka soo curtay Burco berigeedana oo ku taaba qaado oo ku hana qaaday. Xisbiga waa xisbiga noocaas. Waa xisbi aada u ballaaran. Waa xisbi galay ugu yaraan afar shan doorasho meelahaas uu galay. Wuxuu galay doorashadii hore ku soo baxay. Wuxuu galay tii madaxtooyada, wuu dhacay. Wuxuu galay tii ku guulaystay, wuu soo baxay. Iminkana waxa weeye ururo ayuu u diyaariyey. Saddex afar doorasho meelahaas uu galay. Horta waa xisbi aada u ballaaran. Xisbigaas markii uu soo rabartay halkan buu marayoo meel shan buu ka wareegayey aagano ood weynuu ka wareegayo, halkaasuu maray Gabiley ayuu shaaruhu ugu soo baxay.
Waa garta.
Markuu Gabiley tegey ayuu shaaruhu yeeshay.
Waa garta.
Waa xisbi saaxadda Somaliland kubad wacan ka ciyaaray. Markaa labadan beelood ee Bariga Burco iyo galbeedka Hargeysa ayaa aada loogu uga dhex muuqda ama dee mulkiilayaalba ka.
Waayahay, aan Cabdiraxmaan oo kaa dhex gale halkaa markuu xisbigu marayay meesha la dhaho Gabiley berigaa, halkaa waxaa ka aasaasatay sheeko caan baxda loo dhaho jeegaanta. Jeegaantaasoo xisbigu in badan kusoo nabadii caanamaalayay. Bal jeegaantii iyo halkii ku dambeysay iyo sida ay noqonayso awgaa noo taabo.
Jeegaantii dee baashu waxay gudbahayd gacan iyo gacan oo lagu macaash. Waa la isfahmay imika.
Waa garta.
Wixii dambe horta jeegaanta ma sii shaqaynayso. Dhowr meelood ka shaqayn mayso. Labadii reer ee wada lahaa horta u shaqayn mayso. Somalilandna ka shaqayn mayso. Waa shiish iyo siyaasad mar lagu macaashay.
Waa garta.
Mana soo noqonayso. Marka labadii beelood si wacan bay wax wada dhisteen, waa beela wax wada yeesheen, laakiin imika inay wax sii wada lahaanayaan ma eka. Xisbiga intii taladan dambe uu hayay ee Muuse Biixi tabashooyin badan baa jiray. Siilaanyo markuu xilka qabtay 100 habeen markuu hayay ayuu wareejiyey. Muuse mataqaanaa xilli wareejinayay 6 sano iyo dhowr iyo 20 caanamaal kadib.
Warma 6 sano iyo dhowr iyo caanamaal kadib
ayuu wareejinayay. Horta farqigaas u dhexeeya labadii hore.
Waa garta.
Sidoo kale labada dowladood ee jeegaanta ka dhashay berigaas ee xisbiga ahaa, dowladdii hore ee Siilaanyo waxaa la dhahdaa galbeedka Hargeysa aada u maalay. Si wacan bay u maaleen. Halka qoladani aanay aada u maalin, in yaroo kamida mooyaane. Marka horta jeegaantii waxay u eeg tahay mustaqbalkeedu inuu yahay gabaabsi oo weji kale Ay yeelatay.
ay yeelatay.
Way wacnaan lahayd haddii jeegaanta la ballaariyo oo markii Habar Jecla marashay, Habar Awlo marashay, in cid kale lagu soo daro jeegaanta way sii jiri lahayd.
Waa garta.
Laakiin imika waa la fahmay. Taas markaa waa jeegaanta gebagebadeedii.
Waa gabagabadeedii.
Kulmiyaa yimi. Kulmiya Bariga Burcaa la keenaya.
Waa garta.
Hargeysa laga soo riixay. Nin culus oo Maxamed Kaahin Axmede ayaa loo soo dhiibay. Waa nin qiimale marka la joogo deegaanka. Waa nin hee Qiimo leh.
qiimo leh.
Laakiin waxa weeye maanta taladii iyo qiimihii shaarkii waa lala xidhay. Dagaal adag baa sugaya.
Waa garta.
Waxaa sugaya xirfadda Xaashi iyo xeeladda Xirsi.
Xirfadda Xaashi Iyo xeeladda Xirsi.
iyo xeeladda Xirsi. Labadaasa sugaya.
Waa garta. Barnaamijkan waa xaraaradda siyaasadda.
Barnaamijkan waa xaraaradda siyaasadda. Marka Burco la dow biyo karaya. Kulmiye. Hadda Hargeysa ka boodboodaya waxoogaa.
Marka beesha Burco ee bariga Burco, Kulmiye codkii buurnaa ee uu ka heli jiray sarartii ku lahaa ku yeelan maayo. Xaashi waa sitaa. Xaraaradiisa waa daaraya. Xisna wuu daaraya meesha doonta ha dhigto.
Waa garta.
Maxamed Kaahin waxaa la loolabi doona laba nin oo de ahaan labadaba ka yar, laakiin mid walba lasoo barbaaray siyaasadda Kulmiye. Xadhiggay xidhayaan buu garanayaan. Xeeladda Kulmiye garanayaan, siyaasadda Kulmiye garanayaan. Waa macallin ardaygiisii la dagaalamaya. Far kala bixi maayo.
Waa garta.
Marka horta Kulmiye markaa wuu soo baxaya marka ururada la tago.
Waa garta.
Uu hee ururada uu kasoo gudbaya, sifuu doonaa kusoo gudbo. Ma dhacayo. Se inuu madaxweynenimo uriyo oo Muuse dabadi Kulmiya soo laabtaa, xaraaradda siyaasaddu waxay aaminsan tahay ila waa fikirkeeni inaanay suurtagal ahayn. Waa laga yaabaa inuu soo nasto Kulmiyo haddana teeram dambe kubadda soo ciyaaro.
Waa garta.
Laakiin teeramkan ma imanayo, ururadana wuu dhaafayaa, xisbi jirana wuu noqonayaa, waa hadduu nasiib leeyahay.
Waayahay Cabdiraxmaan, oo intaan ururada la gaadhin ee aanu soo bixin, waxaa jirtay dee heerka beesha bariga Burco iyo xisbiga Kulmiye horta waa kala dhinteen. Waxa weeye dee 6 sano bay hawshu marayso, xisbi laga qancay oo ninkaas inaan wareejinayn ayuu noqday. Nin kastoo muxtarib ahaayoo beeshaa kasoo jeedayna wadda cad buu ka maray, aan ka ahayn ninka haddeer lagu wareejinayo iyo midhada isagu uu watay. Waxaa dhacday doorashadii ururada lagu dhawaaqa, ninka in Xaashi la dhaho wadanka waa soo galay. Wadanka markuu soo galay, heerkii beesha bariga Burco wuxuu ku yidhi xisbigaasina daah, waxaa loo baahanya in xisbi boodhka ka jafano. Doorashadii ururadaa la furay, xisbigii boodhka ka jaf, heerkiina wacad bay la galeen oo waxay dhaheen dee kaasina daaya ka habaynu nahay. Bal heerkii iyo iyaguna siday isu waafaqayaan?
Maxamed wadaa ku haystee dee Maxamuud Xaashi waa nin siyaasi ololeeyey.
Waa garta.
Meeluu Habar Jeclo kula galay heshiis dhab ah oo Habar Jeclo u dhan tahay ma jirto. Habar Jeclo waa saddex garab marka siyaasadda la joogo. Garab waxaa wata Xirsi Cali Xaaji Xasan. Garabna waxaa wata Maxamuud Xaashi Cabdi. Garabna waxaa wata Ina Kaahin. Nin walba xirfadiisa iyo xeeladiisa Habar Jeclo wax kaga goosan karaa. Laakiin nin Habar Jeclo wax u saxeexday ma jiro. Codkii Habar Jeclo meel buu yaallaa. Weli ma kala furfurna.
Waa garta.
Nin walbana waa usoo tafaxayday. Waxay ku xidhan tahay nin iyo xeeladii. Laakiin Habar Jeclo meel ay ka ama Maxamuud Xaashi wax ugu saxeexdo u dhammayd ma jirto. Waxa weeye keliya waxay ahaayeen garab siyaasadeed beesha ka mid ah. Xirsba garab siyaasadeed baa la socday. Marka Maxamed Kaahin waxaan leenahay xisbiga Burco keen, nasiibkaagana qaad. Waana wada joogi doonaa waayaha. Dee taladii reerkuna waa taalaa, tartinkuna waa furan yahay, odayguna waa culusi. Dee inuu turunturoodo iyo inuu ragga ka badiyo, labadaba isaga u taalaa.
Waayo, gabagabadii inagu barnaamijka soo gabagabeynayna, xisbiga Kulmiye hadduuba ururada kusoo baxo, uu sooba baxo, maxay badbaadadiisu tahay?
Badbaadadiisu waxa weeye xisbigaas keliya wuxuu midnimo ku heli karaa waa inuu helo Habar Jeclo midaysan. Habar Jeclo midaysan hadduu helo inbuu halkan kasii noolaan karaya xisbigaas. Habar Jeclo midaysanna waxay ku xidhan tahay in la qabto bari, beesha bari, bariga Burco, sii bariga, haddana kasii bariga in la tago ayaa midnimada Habar Jeclo gawskeedu yahay. Marka xisbiga Kulmiye markuu Burco yimaado wuxuu u baahan yahay Habar Jeclo midaysan. Si taa uu helana waa in xeelad siyaasadeed la helaa. Xirsina dee ciyaarta baashiga wata, xaashada baashiga wataa. Maxamed wuxuu leeyahay siduu kubadda u ciyaaro.
Waayo, aad baad mahadsantihiin daawadayaal dhammaantiin. Waxaanu soo qaadan doonaa iyana hadba xaaladda taagan iyo barnaamijyo kale baa soo socda aanu kaga hadli doono, ku falqayn doono. Waa aniga Cabdiraxmaan Kibistiri iyo barnaamijka Xaraaradda Siyaasadooda leh.
Isma dhaafnee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.